Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 55, casharka 55aad. Casharkan wuxuu ka sheekeynayaa qoys. Markaa waxaad aada ugu fiirsataa ficilada iyo sida ay u dhigan yihiin. Waxay ku saabsan yihiin ficiladu everyday, wax maalin kasta dhaca. Markaa ficilka marka wax maalin kasta la qabto markaad ka sheekeynayso, simple present tense baa la yidhaahdaa. English Somali Online waad ka helaysaa qeybta grammarka playlistiga markaad gasho, ama descriptionka hoose ayaan linkigiisa dhigi doonaa. Simple present tense halkaasaad ka waraajicin kartaa. The Sawyers live at 87 King Street. Sawyers qoyska la yidhaahdaa waa qoys magacii. The Sawyers, qoyska reer Sawyer la yidhaahdaa, live way ku noolyihiin, at 87 King Street, meesha la yidhaha 87 King Street ayay ku noolyihiin, shaarica magacaa leh. In the morning, Mr. Sawyer goes to work and the children go to school. In the morning, subaxii, Mr. Sawyer ninka la yidhaahdo oo ah aabihii, goes to work, shaqadu qabtaa, and the children, ciyaalkuna, go to school, dugsigay tagaan. Saddex ficil baa markaa meesha midabaysan: live ku nool, goes tagaan iyo go tagaan. Marka waxaa go-dan labadan hore dambe haddaynu eegno, go-dan waxaa kala bedelo markaana wax loogu daray, markana waxba loogu dari waaye. Tan qofka tegayaa qof keliya taa. Mr. Sawyer goes, wuu tagaa. Horena waynu soo aqrinay uma waynu soo dhiganay. Marka goes baa la yidhi oo go waxaa lagu daray s keliya laguma darine, es baa loogu daray. Sababtu waxa weeye ficilka o ku dhammaadaa s lagu dari maayo markuu subjectigiisu qof keliya noqdee, es baa lagu daraya. Goes tagaa, to work shaqada, and the children ciyaalkuna, go way tagaan. Iyada tan waxa waxba loogu dari waayey, children waa jamac, marka way tagaan baa layidhi, saasaa loo daayay. Their father takes them to school every day. Their father, aabahood, takes wuu qaadaa, them iyaga, to school dugsiga ayuu qaadaa, every day maalin kasta. Iyada halkan take bay ahayd ficilku, waxa s-ta loogu daray subjectiga ama faacilka qof keliyata ah. Cidda samaynaysa ficilka wax qaada waa qof keliya. Their father, aabahoodba, takes qaada, them iyaga, marka s baa lagu daray iyada. Marka odayga laga warramayo labada jeerba takes iyo goes. Ciyaalkii fara badnaa marka laga warramayo, qoyskiina, qoyskii o dhan marka laga warramayo, waxa la yidhi live, waxba laguma darin ficilkii. Markii ciyaalka laga warramayna waxaa la yidhi go. They often drink, had iyo jeer waxay cabbaan, tea shaah bay cabbaan, together iyagoo wada jira. Halkana drink waxa s loogu dari waaye, drinks loo odhan waaye. They waa dad badan, waa reerkii oo dhan. They often, had iyo jeer, drink way cabbaan, tea shaaha, together iyagoo wada jira. Often waa had iyo jeer ama often, labadaba waa la akhriyaa. In the evening, fiidkii, waa markii lixda gaadhee, the children come home from school. The children ciyaalku, come way yimaadaan, home guriga, from school iyagoo kasoo laabtay dugsigii. Halkana come baa layidhi, waxba laguma darin, comes lama odhan, waayo waa dad badan, children baa fara badan oo ficilkooda marka waxba laguma darin. They arrive way yimaadaan, home guriga, early goor hore ayay yimaadaan. Arrive waxa arrives loo odhan waayey waa dad badan, they weeyaan. Miss Sawyer waa islaantii. Miss Sawyer stays, Miss Sawyer waxay joogtaa, at home guriga, everyday maalin kasta. Stays baa layidhi iyadoo waxa s-ta loogu ficilku marka hore waxaa stay, waxa stays loo yidhi s-ta loogu daray waa qof keliya taa. Mrs Sawyer waa islaantii, markaa stays saasaa loo dhahay. She does the housework. She does waxay qabataa, the housework shaqada guriga ayay qabataa. She does markaa way qabataa, do buu ahaa ficilku, waa samayntii. Es waxaa loogu daray o buu ku dhammaaday, sidaasaa loo yidhi does markaa oo loogu daray maxay ahayd es ta. Marka does-tan maalmo hor, maalintii hore layliskii horeynu casharkii 54aad kaga soo shaqaynay, su-aasha markaynu ka dhigaynay does baynu adeegsanaynay. Does-taas ficil caawiyay ahayd tano, laakiin baleeg ficilkan kuma jiro. She waa subjectgii, waa qof ama pronoun magacyaala. The houseworkna waa shaqadii gurigoo. Markaas haddii aad tan tiraa waa ficil caawiye, noqon mayso, ficilkii ay caawinaysa ma jiree, waa samayntii. Oo waxaa taqaanaa she's doing, way ka shaqaynaysaa, way qabanaysaa, inaad hore usoo aqri inaad garanaysaa. She's doing way ka shaqaynaysaa. Marka ficilkii do ayaa es lagu daray. Haddii aa lagu odhan lahaa imika negative ka dhig, waxay noqon lahayd intaad does not geliso she does not do, oo does not markaad soo geliso ficilka asalkiisa lagu celin jiro, waxaa la odhan lahaa she does not do the housework, shaqada guriga ma qabato. She always had iyo jeer eats waxay cuntaa Her lunch, qadadeeda, at noon, duhurka ayay qadaysaa. Eats baa layidhi, markaa s baa lagu daray. She always, had iyo jeer, eats, way cuntaa. In the afternoon, gelinka dambe, she usually, badanaaba, sees, waxay la kulantaa, her friends, saaxiibadaheed bay la kulantaa. Sees markaa see buu ahaa ficilku, maadaama qof kaliya laga warramayo, sees sidaasaa loo yidhi. Sees micnaheedu waxa weeye waa visit, waa booqashada. She visits, way booqataa. Halkii laga odhan lahaa she usually visits, way booqataa, her friends, saaxiibadaheed bay booqataa, ama la odhan lahaa meet, labada macno way leedahay, visit booqataa ama meet la kulantaa, labada macno way nooga qabanaysaa. Markaa halkii markaa laga odhan lahaa she visits, way booqataa, ama she meets, way la kulantaa, ayaa sees la yidhi. Marka s-ta sababta loogu daray waa qof kelita, waa she, saasaa s-ta loogu daray. Mr Sawyer comes from work. Mr Sawyer ninka la idhaa comes, wuxuu ka yimaadaa, from work, shaqadu ka yimaadaa. Comes baa la yidhi asaga, waayo waa qof keliyata, comes s baa lagu daray markaa carruurtii. Laakiin maxaa la yidhi? Come, oo xagga sare wayna kusoo akrinay. He arrives late, mar dambuu yimaadaa. He arrives, wuxuu yimaadaa, late, mar dambe. Arrives mar horeynu arrive soo akrinay oo markaa s kumay jirin. Sababta s-ta loogu daray tan waxa weeye subjectigeena qof keliya taa. He arrives, wuu yimaadaa, laakiin markii halkaasu they ahayd, arrive bay ahayd, oo inaga xagga hore kusoo akrinay. At night, habeenkii, the children, ciyaalku, do, waxay ka shaqeeyaan, their homework, layliskooday ka shaqeeyaan. Labana kala saar, homework iyo housework. Islaanta waxaynu idhi housework bay qabataa, waa shaqadii guriga, nadiifintii iyo maryomaydhkiiyo waxaa. Laakiin layliska guriga laisugu soo diray, camal mansilka, homework baa la odhanaya. Homework iyo housework labadaana waad kala saari doontaa. The children do, way ka shaqeeyaan. Islaanti way qabtaan, yani way ka shaqeeyaan. Islaanti waxaa la yidhi does baa la yidhi iyada markii laga warramayay, laakiin maxaa la yidhi halkan? Do, way ka shaqeeyaan, maadaama fara badan yihiin do baa la yidhi. Their homework, layliskooda ayay ka shaqeeyaan. Haddii do-dan markaa waa ficil caadiya, haddii lagu odhan lahaa sentence ka diidma ka dhig, waxaad odhan lahayd "The children do not do", oo markaa ficilkan baleeg sidii halkaa do not baad soo gelinaysaa, do baad ficilka markaa ka dhigaysaa oo ficil weeyaan tan imaka. Markaa taa horena "The children do not do" aan idhan do not da soo geliyey, taasna waa caawiya, tanna waa ficilkii. Then, dabeed, they go, waxay tagaan, to bed, sariirtay tagaanoo way seexdaan. They go, way tagaan, maadaama fara badan yihiin goes lama odhan. Mr Sawyer usually reads, ninka la idhaha Mr Sawyer, odaygii, usually, badanaaba, reads, wuxuu ku akhriyaa, reads, wuxuu akhriyaa, his newspaper, jaraa'idkiisa ayuu akhriyaa. But, laakiin, sometimes, mararka qaar, he and his wife, isaga iyo islaantiisu, wife waa xaaskee, watch, way daawadaan, television, TV bay daawadaan. Saddexda ficil markaa labana waxba laguma darin, midna waxba lagu daray. Go taa waxaa la yidhi waxba laguma darin oo they baa subjectiga ah. Tan laakiin waa nin keliya oo Mr Sawyer weeyaanoo reads baa la yidhi. Tanna waa laba qofoo, waa he, isaga, and his wife, iyo islaantiisu, labay noqdeenoo watch baa la yidhi, waxba laguma darin. Descriptionka ama cashirka ku jira English Somali Online waad ka helaysaa simple present tense isagoo faahfaahsan. Halkaa haynoogu joogo, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.